Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Caweyska Aqoonta oo runtii kusoo qaadano mawaadiic si gaara u khuseeya nolosha. Caawa mawduucan wuxuu ku saabsan yahay runtii qawaacid kutub badan ay qoreen. Waxa la yidhaha waa qawaacidda nolosha. Qawaacid haddii aada qaadato ama aada raacdo, noloshaada runtii wax weyn ka bedelaya. Kutub aad u fara badan baana runtii qawaaciddaa ka hadlay, laakiinse caawa waxaan rabaa inaan kusoo koobo 10 qaacido oo runtii aada loo tilmaamo oo nolosha ku saabsan. Haddii aad rabto noloshan inaad meel ka gaadho ama aad wax qabsato ama aad runtii noqoto qof dee adduunya akhraba liibaanaba, 10kan qaacido aad bay ku anfacayaan. Qaacidada koowaad waxay tahay work hard, oo macnaheedu yahay si adag u shaqee, laazim tatcab. Haddii aad rabto wax inaad noqoto, waa inaad dadaashaa oo dhidid aada dhididaa oo juhdi badan aada gelisaa naftaada. Waxaanu la jeednaa dad badan baa waxay aaminsan yihiin guusha iyo inaad qofku horumar gaadho iyo waxqabs inuu waxqabsadaba inaan ku iman karto isagoo iska joogo gurigiisa oo iska jiifo oo iska raaxaysanayo, oo dad badan aaminsan yihiin. Guul, najaax iyo qofku inuu daalo oo u dhidida waa isku meel bay yaalaan, way isku xidhan yihiin. Haddii aad maanta rabto inaad eeg galaaska aad dhiganaysa aada hesho, waxay kaaga baahantahay dadaal iyo inaad dhididay kaaga baahantay, habeenya dharaar inaad wax akhriday kaaga baahantay. Eebaan helaya oo ardayga ugu sarreeya galaaska noqonaya, isla mar ahaantana waxaan maalimaha imtixaanka oo keliyaan wax akhrisanaya, isma qabanaya. Marka qaacidadan waa qaacido nolosha oo dhan ku saabsan. Qof kasta oo raba nolosha dhinacay doonto ha noqdo inuu wax qabsadaa, waxa ag yaalaa waar ma samaysay, muxuu ahaa juhdigii lagaga baahnaa iyo halgankii lagaga baahnaa ma gelisa baa tala meesha. Haddii aad halgan la timaado oo juhdi aad la timaado oo aad dadaasho, waad helaysaa wixii aad naftaadu ay rabto, waad helaysaa. Laakiinse haddaanad intaa la iman oo tirado maalqabeen baan noqonaya, meel baan rabaa inaan gaadho, isma qabanayaan. Marka waxa lagu qaacida ay ku leedahay noloshu sideediiba waa hard working, yacni noloshu waxay u baahan tahay hawl adag iyo waxqabad bay u baahan tahay. Hawshaa ay kaaga baahan tahay noloshu haddaad la timaado juhdigeedii iyo kartideedii iyo dadaalkeedii, haddaad la timaado, meel alla meeshaad rabtaad gaadhaysaa. Sheekadu maaha adduunkan oo keliya, hataa aakhiro haddii aad rabto janno inaad gasho, juhdi bay kaaga baahantay, inaad habeen dharaa salaadii tukato ood soonto ood xajkii tagto haddaad awoodo ood sunankii la timaado ood iska ilaaliso wax alla laga xarimay. Naftu ma ogola, nafti way lacab tahay waxaan inta badan xakamaynaya ee adduunka mamacaankiisa ka ilaalinaya, naftu ma jecla. Marka nafti inaad qasabto ood ka shaqaysiiso ood runtii aad muxuu ahaayey shaqadii qabato, culays badan bay ku tahay nafta, laakiinse waa ta keliya ee kuu horseedaysaa aakhirana inaad guulaysato, adduunkana inaad guulaysato. Laakiinse su-aal baad isweydiineysaan, waxaa laga inaad tidhaahdaan haddii ay noloshuba sidan tahay oo qofku uu daalayo un oo qofkii haddaanu dee juhd iyo dhib aanu gelin aanu waxba helayn, dee macaankeedii me? Noloshu waa inay kuu macaanaataa la rabaa. Adigoo dadaalayo oo juhdi ku jiro dhididaya, at the same time waxaa la rabaa nolosha macaankeedii inaad dhadhamiso. Sidaad ku dhadhaminaysaa haddaba? Su-aashaan raba inaad aada u fahamta waa taa. Adigoo dadaalaya oo naftii mar kasta ku qasbaya waxaanay rabin inay qabato, haddana waxaan rabaa inaad noloshii macaansato. Waxaad ku macaansanaysaa dhowr arrimood. Kow, marka ugu horeyso waxaan aad ku dadaalaysa juhdigiiyo aad rabtay inaad naftaada ay ku dadaasho ee aad u dhididaysaa waa inay tahay wax naftaadu ay jeceshahay. Waxaan aad rabtay inaad ka shaqayso markeeda hore naftaadu waa inay jeceshahay. Business baad baranaysaa, accounting baad baranaysaa, shareecaad baranaysaa. Waxaan aad baranayso naftaadu ma jeceshahay? Hadday naftaadu waxaan jeceshahay, your passion hadduu yahay bay yidhahdeen, your passion. Passionku waxa weeyaan waa waxay naftaadu ka hesho. Haddii ay waxbarashada fieldkan aad baranayso hadda hadday naftaadu jeceshahay, naftaadu dhibta maba dareemaysaba, naftaadii baa jecel.
Hadda waad dadaalaysaayo, dhib badan baa ku haysato, habeen dhar waad soo jeedaa. Soo jeedka daalkaasi kaa muuqan maayo, sababto waxaad dhadhansanaysaa waxaan aad ka shaqaynaysaa kula macaan. Waxbarashadan aad ku dhex jirto iyo fieldkan aad baranayso ayaa kula macaan. Sida oo kale shaqada marka aad qabanayso, haddii shaqadan ay tahay waxay naftaadu jeceshahay, daalba dareemaysid. Waad aragteen baan filayaa nin combyuutarka intuu soo fadhiiso subaxii maqribka ka dulkacaaya oon daalayn ayaad arkaysaa. Waay qofkan soo kan habeen dharaar combyuutar dul fadhiya maanu daalayn? Ma daalayo, sababta naftiisaa jecel. Qofku markay waxa naftiisu jeceshahay ay ka helayso, daalka iyo dhibtan oo dhan waxba uma haba. Sidaa daraaddeed waxay qaacido qodobkan ku odhanayaa: haddii aad rabto inaad adigoo dadaalaya haddana aad wixii ku raaxaysato, haddii aad rabto waxaan aad ka shaqaynaysaa, waxaan aad baranaysaa waa in noqdaan your passion, waxay naftaadu jeceshahay. Macallin baata, qur-aankaad dhigtaa, laakiinse haddaashido maalin kasta soo aad soo kala hadide, naftaadu way jeceshahay inay qur-aanka dadka barto. Naftaadu way ku raaxaysanaysaa qur-aanka dadka inay barto. Waxay arkaysaa ajir badan iyo aakhiro inay meel ka gaadhayso. Daalkaama dareemaysa. 10 jeer ciyaalku hadday kugu qayliyaan oo ay kugu ooyaan oo wax kasta sameeyaan, ma kergaraynaysa. Sababtu waa maxay? Naftaadibaa waxanba marka horeba jecel. Laakiin dhibtu goormay timaadaa? Marka aad ka shaqaynayso ama aad baranayso waxaanad jeclayn. Haddii maanta engineering aad bilowdo, engineeringa naftaadu aanay jeclan, aabbaha iyo hooyadaa kugu qasbeen, ay ku yidhaahdaan baro, sidaad ku baranaysaa? Waxaad niyadjab baad ku baranaysaa, sababto waxaad adigu jecleed maaha. Adigu accounting baad jecleed ama shareecaad jecleed, laakiin waalidkii baa raba inaad noqoto engineer, waalidkii baa kugu qasbay. Markaa maadada xataa A ma keeni kartid, sababtoo waxa wax niyadaada ka soo go'ay maaha, kuma raaxaysanaysid. Imtixaanka marka engineeringa loo fadhiiso, adigoo daalan oo nafsiyaadku tacbahin baad fadhiisanaysa. Laakiinse haddii aad accountinga aad dhigan lahayd, waalidkoon kuuba dirsan baad A keeni lahayd, sababto adaa waxaan jeclo waad dadaalaysaa. Saa daraaddeed haddii aad rabto adigoo dadaalaya oo juhdi naftaada gelinaya wixii haddana inuu noqdo waxaad ku raaxaysato, waxan waa inuu yahay your passion, waa inuu yahay waxay naftaadu ay jeceshahay. Qodobka labaad ee ku ilowsiinaya daalka iyo dhibta waxaa ka mid ah waxaan aad ka shaqaynaysaa waa inuu yahay wax hoos imanaya risaalada aad noloshanba ka leedahay. Adduunkan aynu joogno qof kasta waxbuu niyadda ku hayaa. Waa haddaad samaysatay weeyaan. Dadka qaar baan lahaynba taase, dadka qaar baan mission ba lahayn, meel alla meel uu socdoba aan garanayn. Laakiinse dadka qaar ba waxaa jiraan nolosha risaalad bay ka leeyihin. Wuxuu leeyahay: aniga noloshaydaba waxaan adduunkan aan ka raba wax kale maaha, inaan dadka wax baro oo qur-aankaan baro. Aniga risaaladayda adduunkan aan ka rabo waa intaas. Qofkaasi mar kasta oo uu ka shaqaynayo wax ku saabsan risaaladiisa ma daalayo. Nin baa wuxuu yidhi: waa aniga risaaladeeda ma kuu sheega? Haa. Aniga risaaladda aan isleeyahay noloshan intaad joogto samee waxa weeyaan dadka inaan wax ka bedelo, dadka afkaartooda iyo sida u fakiraya inaan wax ka bedelo ayaan anigu nolosheeda ay ku raaxaysataa. Mar kastoo qof aan wax u sheego oo aan duubo video aan duubo ama cajirad aan duubo oo qof uu dhegaysto oo waxay ka bedelayso, waa mar kastoo raaxa dareemayo. Qofkaasi videoska markuu duubayo ma dareemayo daalna, ma dareemayo dhibna, ma dareemayo, sababta wuxuu soo arkaya noloshii risaaladii noloshiisa uu ka lahaa inuu gaadhayo, u socdo arkaya. Qof baad arkaysaa koran: aniga risaaladeeda wax kala maama, noloshan waxaan rabaa inaan yareeyo dadka u dhimanaya cudurka, muxuu ahaaye, cuduradan dhaca qaar ka mid a, kasoo dumarka u dhimanaya, umusha ku dhimanaya, inaan yareeyaan rabaa. Nolosheeda waa intaa. Waxaan rabaa inaan u halgamo sidaan u yaray lahaa dumarka ku dhimanaya iyagoo umusha ku dhimanaya. Qofkaasi markastuu ka shaqaynayo wax khuseeyo fieldkaa ma daalayo, habeen dharar buu soo jeedaa. Sababtu waa maxay? Waxa iswaafaqay risaaladuu noloshan ka lahaa iyo wuxuu qabanayo. Markastay iswaafaqaan noloshaadan risaalada aad ka leedahay iyo waxaad ugu tala gashay iyo waxa aad ka shaqaynaysaa iswaafaqaanna, ma daalaysid. Marka qofku waxaa la idhaahdaa qofku markuu cad yahay, risaaladiisu ay cad tahay iyo nolosha wuxuu ka leeyahay. Innagana waa laynoo, diinteena waa inoo sheegtay risaalada saxda, waa inoo sheegtay. Rasuul Maxamed risaaladiisu maxay ahaydnaa? Qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira bay ahayd, yani dacwad bay ahayd. Waad aragteen dee dadka iminka dacwadda faafiya qaar ka mid ah, tabliiq oo kale ka soo qaadba, 40 buu baxaya, wuxuu ku baxayaa meel la yaab leh oo halaagu ku baxaya, ma dareemayo dhibtaas. Dhibtaa maxaan u dareemeyn? Dee wuxuu arkaya dacwadiisa iyo risaaladiisa inuu fulinayo. Marka qodobka labaad wuxuu ku leeyahay.
Haddii aad rabto inaanad dareemin dhibta ku haysata iyo dadaalkaaga iyo tacab iyo daal doona aanad dareemin, waa inay risaaladaada iswaafaqaan waxaad ka shaqeyn, waxaad qabanayso waa inay iswaafaqaan. Qodobka saddexaad ee isna kuu fudaydinaya in adigoo dadaalayo, daalayo oo dhiba wax badan, dee juhdi badan wax gelinaya noloshaada, haddana inaanad dareemin aad ku raaxaysato, waxaa ka mid ah adigoo hadafkaaguba uu yahay jannada, janno uu yahay iyo Ilaah raalaashiisa. Markuu hadafku kaa yahayna daal ma dareemaysid. Dhib kasta oo aad marto oo iyo juhdi kasta oo aad gasho, waxa ku muuq maxaa ku muuqdaa? Bartaad u socoto. Iyadana markaa dadaal baad galaysaa, habeen dharaar baad soo jeedaysaa, dhib kasta ha ku soo gaadho. Qofka dhimanaya maanta u dhimanaya jihaad u dhimanaya, muxuu aaminsan yahay? Inuu janno gelayo. Dhibtan markaa soo gaadhaysa iyo dagaalkan maba dareemayaba, bartu raba ayaa ka fog. Marka waxaa la yidhaha qofku markastoo bartu higsanaya ee uu u socdaa ay tahay dee meel hadafkii noloshiisa uu ka lahaa janno ay tahay, idana ma dareemayo halkuu u socdo. Waxaa kaloo lamid a accounting baad baranaysaa. Accountingka marka aad baranayso, bilowga hore aad bay kugu adkaanaysa, dadaal badan bay kuuga baahantay. Laakiinse accountingka markaad professional ku noqoto, waad ku raaxaysanaysa. Si kale aanu dhigo, tusaale kale aanu dhigo, combyuterkaad baranaysaa. Maalimaha ugu hore combyuterka aad baranayso wuu kugu adagi, waad daalaysaa, kan qaraac, kan qaraac. Combyuterka markaad si layaab la u barato, miyaad dareemaysa? Waad ku raaxaysanaysa. Sidaa daraaddeed qofku waxaa la yidhaha fieldku baranayo ama uu ku shaqaynayo, markuu professional ku noqdo, si khatara u barto, markana raaxu dareema. Bilowga hore uu kugu adagi. Waxaa laga yaaba macalin ma haddaad hore macalin aanadu noqon, maalinta kugu horeysa soo istaagto waad dhidid baa kaa imanaya, waad rafaadaysaa. Laakiinse markaad macalinimada ay kuu baxdo, waad ku raaxaysanaysa. Haddaba waa juhdi baa kaa baxayo, wax badan baa kaa baxay, ma dareemaysa. Sababtu waa maxay? Wixii baa kuu fududaaday. Marka waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo qofka ay u fududaato inuu waxa ka shaqeeyo ama uu barto ay u fududaato, waa mar kastoo ku raaxaysto. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa fieldka aad baranaysaan iminka waad ku daalaysaan barashadiisa, laakiinse haddaad dadaal badan aada bixiso oo aad wax badan dadaasho, waxaa imanaysa waqti aad ku raaxaysato, waqti aanu juhdiba kaa gelin gebigiisaba. Laakiinse bilowga hore daal baad gelaysaa, waad rafaadaysaa, juhdi baa kaa gelaya. Sidaa daraaddeed waxaan mar kasta idinku adkeynaya fieldka aad baranayso isku day inaad ku raaxaysato. Haddii marka lagu yidhaahdo, markaad company lagaa shaqo geliyo ee lagu yidhaahdo, "Warniyo, shaqadaa soo qabo, reportkaa soo qor," reportku rafaad kugu noqdo, ka war qoritaankiisa dhib kugu noqoto, Englishta kuma raaxaysanaysid, waad nacaysaa shaqadii. Englishtii maadaama si fiican aad u garanayn, report writing aanad si fiican u garanayn, shaqadii waad ku waad waxaad dareemaysaa culays baad dareemaysaa. Laakiinse waxaad ka warataa markaad English si fiican u taqaano, report writing skillskina aad khatar ku tahay, muxuu kula noqonaysaa? 5 minute baad kaga shaqaynaysaa, ku dhamaynaysaa, waad ku raaxaysanaysaa. Haddaba mabda'an koowaadin sheegana wuxuu ku leeyahay work hard. Haddaad rabto nolosha inaad ku guulaysato, dadaal oo shaqee. Haddaba si dadaalkaaga shaqadaada aada ugu raaxaysatana, qodobada aan sheegay samee. Ila wixii raaxa la rabaa. Haddaa adduunkan aynu rafaadin ku jirno oo qofku habeen yar dharaar uu soo jeedo, uu dadaalo oo sidaa ku dhinto, de muxuu faa'iida? Waa inaad raaxaysataa loo baahanya, ood nafisto, ood faraxdo, ood qosasho, oo sacaadaad dareenta loo baahanya. Si haddaa u dareento, wixii kuu fududeynin lahaa, waxaana nolosha kuu fududeyn lahaa waa inaad la timaadaa. Taasi waa qaacidada koowaad. Qaacidada labaad maxay ku leedahay? Qaacidada labaad waxay ku leedahay look for chances. Jaanisyada iyo fursadaha raadi. Adduunkan waa wada fursad weeyaan, waa wada jaanis adduunkan. Haddada aad hor fadhidaanay aad dhegaysanaysaan, intaas oo jaanis baad haysataa, intaas oo fursadood baad haysataa. Bal fursadda koowaad aad haysataan baan idiin sheegayaa. Horta waa fursadda dhallinyarnimada. Maanta nin dhalinyar aad tahay, waxaad haysataa fursad aada u qiimo badan oo jidhkaagii iyo maskaxdaadii iyo juhdigaagiiba way soo jeedaan. Wax badan baad qabsan kartaa, wax badan baad qabsan kartaa inta aad dhalinyarta tahay. Saa daraaddeed baa xadiiska rasuulku muxuu ahaa? Ka faa'iideysta shan intaana shan idiin iman. Ka faa'iideyso dhalinyarnimadaada intaanad gaboobin. Waa jaanis weeyaan. Markaa jaaniskaa maanta aada haysato, berri markaad 60 gaadho dib baad isu weydiinaysaa: "Warniyo, berigii aan dhalinyarta ahaa Maxaan taa u qabsan waaye? Maxaan jaaniskaa u dayacay? Maxaan digriga noocaasa u qaadan waaye? Maxaan skillka noocaasa u baran waaye? Maxaan shaqo fiican u waxaasoo dhan waa isweydiinaysa. Maxaan aakhire ugu shaqaysan waaye? Su-aalahaasoo dhan ku hor yaala. Marka horta jaaniskaasi qofku waanu ka faa'iidaystaa. Waxaa kaloo jirta jaaniso kaloo badan oo aynu haysan nolosha ah. Jaanisada haysana weliba idinku haddaad haysataan waxaa ka mid ah, maanta arday baa tahay. Arday marka aad tahay eed jaamacad aad ku jirto, waxaad haystaa fursad inaad aqoon la yaab leh aada barato. Aqoonta aad baranayso siday tahay inaad u barato oo khabiir aad ku noqoto waa jaanis maanta aad haysataan. 3 sano kadib ma helaysaan. Maanta jaanis waxaad u haysataa fieldka aad baranayso, ka soo qaadba accounting baad baranaysaa, fieldkaas inaad ku noqoto qofka ugu khatarsan inaad ku noqoto awood baad maanta u leedahay. Saad ugu leedahay? Waxaad ugu leedahay helaysaa intaasoo video, intaasoo lecture oo la duubay oo jaamacada caalamiya ay duubeen. Harvard University, jaamacadka caalamka ugu horreyn maa, iyo MIT iyo videoskii ay duubeen accountingka waa kuu diyaar maanta. Gurigaaga adoo jooga click baa kaa xigta. Casharkii oo dhamaystir, ma sheegayo cashar googo-an, class one, maxaa, lecture one ilaa lectureka 30aad oo dhammaystiran ayaad maanta aad helaysaa internetka kugu jira, maado kasta oo accounting ah. Education baad baranaysaa, educationkii oo carabiya maanta Gaza University onlinekeeda haddaad gasho, waxaad helaysaa educationkii oo online oo la duubay oo macalimiin khubara ay duubeen oo lecture one ilaa 30 ah oo maadada aad rabta kuu sheeg kaaga sheekeynaya. Haddaad maanta adigu class management haddaad dhiganayso, sidee classka loo maamulaa, haddaad xisadda aad dhiganaysaa ay tahay, waxaad helaysaa xisadda laftigeeda duuban oo Carabiya English ah oo macalin khabiir uu sharxayo ayaad helaysaa. Hadday maanta xisaabta kugu adag tahay oo isla xisaabta igu adag, xisaabtoo la fudeydiyey, bale games laga dhigay, qaarba xisaabtii ciyaar loo bedelayba, ciyaar aanad kuba daalaynba, oo inta la fudeydiyey si kasta oo ad ku fahmi karta loo dhigay ayaa kugu jira maanta internetka. Khan Academy haddaad gasho, xisaabtiiyo si layaab loo dhigay ad arkaysa. Education Portal haddaad gasho, Coursera haddaad gasho, edX haddaad gasho, yacni intaasoo jaamacadada caalamiya oo intay duuban la diyaarada helaysa. Weliba qaarkood intooda badan waa bilaash, lacag lagama raboba. Bale qaar baa shahaado kugu daraya, shahaado dibadeedba qaar baa kugu daraya oo koorsada shahaado kugu siinaya. Bale qaar baad classka ardaydii dhiganaysa aad la dhiganaysayo, assignmentaadkoodii kala shaqayn kartaayood discussion la geli kartaa. Maha keliya English wixii ku saabsan, Carabi waa la mid. Idraak haddaad gasho, Riwaaq haddaad gasho, intaas oo dhanba waxay ku Nafham haddaad gasho, dhammaantood waa casharadii oo Carabi duuban oo primary laga soo bilaabo ilaa heer jaamacadeed qaarkood ay wada leeyihiin oo duuban baad helaysa. Haddii markaa maanta aad macallin ka cabanayso oo leedahay, "War nin hebelkaasi si fiican iguma dhigo," macallin khabiirad internetka ka helaysa kuu dhigi kara maadada laftigeeda. Jaaniska maanta aynu haysano ee dhalinyarta dee aynu waxbarata ay haystaan meel kastay joogaan lama koobi karo. Waa qofya dadaalka. Qof maanta qofka oran karanayo anigu muxuu ahaayey macalinkaa iga xunoo ma dhigan kara iyo macalin tacbaana maadada ii dhigaya iyo waxaas way soo dhammaadeen. Intaasoo jaanis oo kalaa kuu banaan, intaas oo shahaado ayaad la diyaarin kartaa adoo taadan dhiganaya ayaa hadda intaasoo shahaado aad la qaadan kartaa adoo Hargeysa jooga oo meel kale aan tegin. Fieldka aad bartay baa isagoo practicala, soo caafimaad lama dhigto, caafimaadkoo practicala ayaad internetka ka helaysa. Maxaa bale iska daa caalamka taa waa ka gudbay imika, film baa loo bedelay waxbarashadii. Waxbarashadii film aad helaysaa, sida loo abuuro company loo aasaaso iyadoo filinaaba daawanaysaaba oonad kaba daalinba. Sida company loo aasaaso, companyga siduu ku guulaysan loo xisaab iyadoo filinaad helaysaa. Caafimaadkiiyo filinaa la sameeyey. Markaa maanta wax kasta way kuu fududahay arday marka aad tahay. Jaanisadaas waynu haysanaa. Shaqaa kuu soo hadhay, adoo Hargeysa joogaad shaqa Maraykana maanta helaysa, Hargeysa adoo fadhiya. Baal internetka systemka maanta la sameeyey wuxuu fudeydiyey adoo Hargeysa jooga company Maraykan jooga inaad ka shaqayso. Maxay ku xidhan tahay? Adiga khabiirnimadaada, adiga aqoontaada. Bale maanta waxa la sameeyey, adoo Hargeysa jooga ayaa internetka aad gelaysaa, su-aalaha internetka lasoo dhigay meelaha qaar ayaad ka jawaabaysaa, lacag baad ku helaysaa, lacag baa lagu siinaya haddaad su-aasha halkaa lagaga jawaabay aad ka jawaabto. Waxaa jira websites su-aala lasoo weydiiy dadka wax alle waxay wax ku adkaadeen. Ninbaa baabuur buu wataa, baabuurka wax ka xumaadeen, su-aasha internetkuu gelinayaa, inta su-aasha meeshaa geliya cid baa uga soo jawaabsa, intaas lacag bay qaadanaysa.
Marka intaas oo system oo xataa lacag lagu sameeyo ayaa maanta internetka iyo meel kasta yaala oo qofku ku shaqaysan karo. Marka jaanisadaasina waa buuxaan maanta, waa nin iyo kartidii. Anu waan xasuustaa nin yaroo aan garanayo, saaxiib aanu ahay, waa Hargeysa jooga, oo siduu ii sheegay bishii wuxuu helaa lacag gaadhaysa, isagu siduu sheegayay, lacag ku dhow $6,000 per month bishii. Marka waxaanu la jeedaa maanta jaanisada qof kasta uu heli karo waa runtii lama tirikoobi karo. Culummada ugu waaweyn caalamka adoo Hargeysa joogaad la xiriiri karta, su-aal weydiin karta. Culummada ugu waaweyn caalamka bartaasaad kala xiriiraysa, saaxiib baad noqonaysaanba, sheekh caalamiya meel kala jooga halkaa ka wada xidhiidhaysaa. Lama heli jirin, maanta waad haysataa. Talaad u baahan tahay, intaas oo meelood oo talooyinka bixiyaad maanta halkan kala xidhiidhaysa oo talada alla kuugu fiican ku siinaysa. Jaamacada scholarship oo ciidda ka badan caalamka jira dadkeenu ma yaqaanaan. Waxaa jira websites wax kale aan ka shaqayn, scholarshipska ka shaqeeya iyo inta jaanisee banaan caalamka dowlad kasta kuu sheegaya. Markaad saa u dhex gasho intaasoo dowlad baad helaysaa. Bale waxaa jira websites wax kale aan ka shaqeynin, conferenceyada caalamka ka baxaya ee meel kasta ka dhacaya oo nooc kasta leh, oo hadda halkan lagu leeyahay, halkanaad ka helaysaa warbixintooda o dhan, waana dalban kartaa, waana tegi kartaa. Qaarkood ticketkay kaa bixinayaan oo lacagtay kaa bixinayaan, qaarna waa lacag, intaba way leeyihin, adee kugu xidhanta. Markaa jaanisadaasina waa jaaniso jira. Markaa jaanisadaasna waa qofkii siduu uga faaidaysto sidaad.